Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waxaa isoo geliyey arrintii mucjisada ahayd oo maanta ka dhacday waddanka Turkiga. Dhulgariir ayaa ku dhuftay gobol oo Turkiga ah, qeybta oo Suuriya xaduudka laleh ay xaduudka kala leeyihiin. Meeshaas ardo badan oo Soomaaliyeed oo wax ku baranaysa oo jaamacada dhiganaysay ayaa jiray. Ardadii Soomaaliyeed ilaa iyo hadeertaan dhimashada waxaa lasoo sheegayaa dhowr iyo toban qof aa lasoo sheegayaa oo ku dhimatay meeshaas, 20meeyo qof iyo dhowr iyo toban intuu dhexaysaa lasoo sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhimashada guud oo dhulgariirkaas uu ku dhuftay maantay waddanka Turkiga ayadana 1000, 2000 aa lagu qiyaasay oo la sheegayaa dhimasho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro. Waa wadan, waa dad maaragtay islaama u badan Turkiga. Ilaahay ha u yasiro dhulgariirkana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhinaca naga marsho. Ardada Soomaaliyeed oo wax ku baranaysana intii ku dhimatay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Taas markaan kasoo gudbo, meeshii ahayd Galmudug waxaa laga dhisay meeshii Hobyo la dhihi jiray, golo deegaana laga dhisay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeena laga dhisay. Waana lagu heshiiyey arrintii markaas meesha taagneed. War xunna waxba ma taro. Kolley wax la isku afkartaa meeshii ka dhacay, odayaashii dadkii deegaanka meesha isku garteen. Annakuna inaan sii buunbuuninno ama aan maaragtay isku dhufanno dadka ma fiicna. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana qof walba afkiisa wixii kasoo bixiy wuu xisaabinayaa. Wanaaggana inaan ka raacnaa fiican. Cid milkiyad gooniya ule Galmudug male. Ummadda meesha Galmudug la yiraahdo dhanayna ka dhexaysaa. Qof walbana wuxuu ku hadlo ayaa meel ugu qormi doona. Qof walbana wuxuu sameeyo xumaanana meelay ugu qormaysaa, hadday maamul tahay iyo haddii qof madax bannaan tahay intaba. Wanaagga u galay qof walbaba Galmudug waxay ugu qormaysaa, meelay ugu qormaysaa. Waana wax meel u yaalla oo berri taariikhda sooyaalkaa meel ugu yaalla. Taasaan uga baxayaa. Meeshii Laasacaana ahayd dagaalkeedii maantay dhacay, dad badan ayaa ku dhintay meeshaas oo birmageydaha ku geeriyooday. Ilaahay ha kala qaboojiyey subxaana wa tacaala. Waxaa anigu intaas ka badan u qaban kara ma jiraan. Dagaal qabiilna wax ma taro. Dagaal laysku ritikacsanaya, yaa ree hebele, yaa ree hebele laleeyahana, Soomaaliya o dhan ay halkan ku timid. Inaan sii dhex galo oo aan arrintaas faalleeyo ama Isaaq aan la jirsado ama Dhulbahanta aan la jirsadana aniga ma doonayo, mana igu qurxoona. Nin odayaan ahay, dhexdhexaadan ka ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo. Waxaa i dhibaysa dadka marasta ah oo qaxaya, dadka birimageydada oo qaxaya, dadka birimageydada oo dhibaatada dareemaya aan dhibaysa. Aniga inaan ka hadlo oo soo dhex galana ma rabin. Anugu focuskayga ugu weyn oo aan ka hadlo waa nimanka argagixisada. Mana rabo meel kale oo dagaal kale inaan uga weecdo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna dhihi maayo maantay halkaas ku weecdo ka hadla dhihi maayo, sababtoo ah Xasan Sheekh dagaalka ku furan waa la yaqaanaa. Ragaana dagaalkan labaad furay. Ujeedka anigu aan u qaatayna waxaa waaye dagaalka khawaariijta la baajinayaa oo lagu baajinayaa midka maanta Somaliland ka dhex bilowday iyo midka maanta Laasacaanaad ka bilowday. Waana waxay iyaku maaragta keensadeen. Waxaan rabaa caawa reer Dhulbahante iyo Laasacaanoodba inaan caawa runta u sheego, xaqiiqda u sheego. Ee nimankii argagixisada ahaa oo Soomaaliya koonfurteeda a ku ogeydeen, waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ayakoo 2000 ka badanay caawa in la joogaan oy Laasacaanaya meel walbaba ku jiraan. Ama Somaliland ha u gudbeen ama Dhulbahante dhexdiisa ha ka qaraabteen, laakiin waa idiin xaqiijinayaa inay idiin soo gudbeen ayakoo shacbana idin soo dhex galeen. Aan idiin xaqiijinayaa, laydima soo xawilona, annakaa idiin soo xawilna idin dhihi mayno, laakiin foodada ay isfoodayseen, amni darrada aad samayseen ayaa fursad u noqotay inay soo galaan oo halkaas ku soo galaan ayagoo dad shacaba iska dhigaya. Waana la buuxaa meeshaas. Meeshaas nimanku markay soo galaanna aakhirkooda huma waayaan, qolayna dhibaateyn doonaan. Aadaan uga xumahay inaa arrimo amni darra isku keenteen. Aadaan uga xumahay cuqaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo dadkiina aqoon-yahanada ahaa ninba meel inuu ka safan yahay. Aadaan uga xumahay dhibaatada meeshaas ka dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha kala qaboojiyaan leeyahay. Intaas ka badanna anigu inaan sii dhex galo dadkaas wiil iyo abtigiis isku ah oo iswada dhalay ma doonaayo, inaan ku xadgudbana ma doonaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo. Wayna dhibaysaa geerida ku timid dad odayaala oo caama oo la yaqaano Oo geeridooda Facebooka la wareejinayo oo hadda ku geeriyooda maanta waa arkaya. Meeshaan layaa Laasacaanood, nin oday oo maalin dhawood hadlaayay oo baraha bulshada ka hadlaayay oo geeriyooday waa arkayo, Dhulbahanta ah oo maaragtay isagoo hadlayo ooynaya, kaamirada hortooda ku oynayay dagaalkii dagaalkan ka horreeyey. Maanta isagoo geeriyooday oo meelaha la wada Facebook waa ujeedaa. Wax laga xumaado weeye. Gabdho iyo caruur meel iskuulahoo la dhigto oo ardada ay dhigato oo waxbarasho iskuul hoose iyo sare wuxuu yahay maaqaan oo hoobiyaal ku dhaceen waan arkay, indhahaygaan saaray, oo dad badan oo dhaawac ku dhaawacmeen. Ceb wey, fashil wey. Wixii shalay aad ka qaylinaysay ayaad maanta gacmaha kula jirtaa, dhiig baad gacmaha la gelaysaan. Ka jooga, ka jooga dadka birimageydada iyo dadka cuqaashta ah. Raggu kama heshiiyaan haddii la taabto, laakiin waa laga heshiin karaa. 100 nin oo caadiya oo qorya waata haddii la iska dilo waa laga heshiin karaa, laakiin birimageydada dadka raggu kama heshiiyo. Yaan la taaban birimageydada. Waa ceeb, waa fashil, waa caloolxumo. Aad baan idiin salaamaya.